So waxaan rabaa dhalinyarada marka meeshaan joogto, haddaa Cumar jeceshihiin, haddaa Cumar sharfaysiin, haddaa Cumar rabtiin hadalkiisa, familkiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa jeclaada, xushmad u haaya. Ani jimcay ii tahay, waxa iisoo galay Saturday iisoo gashay, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego horsaligiina ku saliya. Arrinteena barnaamijkeena waa qaban doonaa. Haddaa aragtiin qolkii isku dhex yaacay, waxaa waa bini aadan ah aniga xataa laftirkeyga. Qof aan wanaag usoo qabtay baa isgadin karo. Qof aan usoo qabtay inuu anaga war fiicanna siiyo baa 306 is wareejin karo. Qof aan usoo qabtay inuu maarata merely runta ka hadlo baa qushuush iyo qarrac nagu bayri karo. Waxaa ogaatiin, haddii aniga aan saaxiibo nahay, haddii aniga adiga qaraabo qaas aan nahay, haddii aad jeclaanin meeshaan wixii ka jiro iyo runta la isweydaarsanayo iyo qofkii been wato beentiis la caddaynayo. Fiiri, Black Snake waa ku salaamay walaalkay, ciyaal Muqdisho waa ku salaamay. Qofkii beenta wato beentiis la caddaynayo haddaadan rabin, walaal, meeshaan waxaa waaye waa voluntary waaye. Waxaa kusoo gashay adiga khiyaarkaaga kusoo gashay, teleefonkaaga qabo, isdhaafi, qol kala tag, qol kale aad jeceshahay, sidii uu wax u rar socdeen, sida adiga aad jeceshahay ka socotaan. Qol isku caynaya tag, qol hooyo la caynaya tag, quintankiyo qol aabba la caynaya tag, qol qabiil la caynaya tag, qol legendka ugu weyn oo Soomaali madaxweynaheeni iyo dadkeen la caynaya tag, aday ku khusaysaa. Laakiin qolkan haddaad timaadid, hooyadaa saana lagama yaqaano, aabbahayaa saana lagama yaqaano. Team waxaa jira oo adag baa jiro oo Soomaali ah, merely Soomaali ah, 100% ah, oo dad education leh, dad tacaliin leh, dad u soo galay inay maaragta runta ogaadaan. Saa ogtihiin, xalay markii aniga ii ahayd, ma habeen hore markii xalay ii ahayd, haa, waxaan soo qabtay Cumar adeerkiis, aan dhehe wiil ilmaha habreed iyo ilmaha bada yihiin oo well spoken ah. Maria, thank you abay macan, thank you so much. Wiilka markaan soo qabtay, wiilna ma ahna, waa nin adiga Ilaahay karaameeyey oo oday ah oo xushmad naga mudan. Islaamka markaan soo qabtay, islaamkii uu noo warramayey, Deeq Geesood sida doodayeen. Deeq Geesoodna waxaan rabnay annaga horta fiiri, Deeq Geesood markaan soo qabanay, Deeq Geesood annaga war inaan ka dhurno uma soo qaban. Deeq Geesood waxaan usoo qabanay su-aalaha ugu waaweyn inaan weydiino oo aad ugu kulul. Waan ujeedina, waa dhegeysanaysaan. Wiilka ma la kulmay? Familka maxaa kaamara uga daba socotaa? Hadallada kale maxaa u tiri? Intaasaa la waday Deeq Geesood. Intana kuma weydiinayna aabbaha heesaan hooyada heesaan ahe maxaa saas u tiri, laguma weydiina. Meesha lama yaqaano waxaas. Dad tacliin laha yimaaday, dad respect laha yimaaday, dad sharaf laha yimaaday. Hooyada ayaa saan ah ani ma maqli kari. Hooyo gurigeeda joogto oo waxaan dhan ka ogeyn in la caayo, qolkeyga lagu caayo, aniga diyaar uma ihi. Sharekaas 200 geeya hadda iyo dan. Ninkii odayga ahaa markuu soo galay, wuxuu soo galay waqti aniga aan daalay oo livekii aan rabo inaan ka baxo. Uu soo galay, uu isla gogoosteen, wixii waa laga hadlay. Adiga alcamuum waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa iyo dadkii dhan aan dhaho aniga baxaya, asagana uu dego. Ani asagana meel qaasaan iskula hadalnay, maasada yar isku dirnay. Anigana saa ogtihiin, qof intaan waco WhatsApp kama waciyay, hadal duduubay iyo hadal la qadqaaday iyo evsaan yiri ma aqaani. Text message aan u diraa, waxaan ka diraa TikTok ka diraa, wuu iisoo diraa. Hadduu xataa qofka iisoo diro nambarkiisa xataa ma wiciyani. Cumar Barbar marka waxa annaga meeshaan u joogno waxay tahay Cumar Barbar arrintiisii. Haddii Cumar Barbar dhammaatana, waxay noqon doontaa arrimo kaleeto annaga dadkeena lajamiinta ah, dadkeena walaalaheen ah, arrimo shoolado badan waxaa dhici doonto oo aan ka hadalno, aga hadalno Soomaali ahaan. Waa ogaan doontiin. Marka Cumar Barbar ayaa arrintiisii, niman yahow, waa geeso badan tahay. Geeso lo-aadna mid baa la qabtaa maa la dhihi jiray, ma aqaani maamaadaas. Waxaan ka arkay, waxaan ka maqlay mid maga qaadanayo. Cumar Barbar waxaa waa conflict story, waa story tan dhaceyso, tan dhaceyso, tan dhaceyso, tan dhaceyso, waa ku wareereysaa qofkii anigoo kaleeta ama adigoo kaleeta oo qofka normal ordinary citizen ah oo soo galo ama maaragta senior citizen ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, uu ku wareeraa. Cumar arrintiisii waa luga badan tahay.
Maxaa keenaya marka leedahay Cumar lugahaas? Story oo horror maqle, story oo waxaa maqle oo walwaalana maqle. Deeq Geesood ii share gareeya, aniga share u diraya, adinkana share u dira. Waa kaasaan u dira, share u dira. Qof saanu ku leeyahay, qof saanu ku leeyahay, qof saanu ku leeyahay. Annaga hadda maxaa usoo kacnay? Ani AJ maxaa fadhiga iga soo kacay? Ani horta qabiil uma soo kicin, runtaa kuu sheegaa. Ereygii adinkan isoo wada kiciyey, dhammaantiin isoo kiciyey, oo ahaa Soomaaliya maxaasaan igu fiirsanaysin, Soomaaliya i caawiya. Ereygaas isoo kiciyey, ereygaasaan maanta meesha u fadhiya, ereygaasaan maanta rabnaa ka hadalno. Waxaan soo qaban doonaa dad sharaf leh, dad hadalka qaadanayo, dad hadalka kala suganayo, dad wax ka hadlaayo. Midda kaleeto, mar walba waxaad ogaataa ducada iyo maaragtay prayerka iyo thoughtka inaa ugu mar walba aad ka hilmaamin walaalaheen shalay qarxi ku geeriyooday oo dhalinyarada ahaa. Dadka soo galayo aaway? Waxaan soo qabanayaa inta aniga aan hadalkaasna iga suga, waan soo qaban doonaa. Heesaa heesaa walaal.
Abuu, horta habeen dhaweedna waa kuu saarnaa leefka saa jeclaa, waa i xasuustaa, sax?
Sax.
Horta asxaabta hoos joogta hal mid aa ka codsanaa, hal mid oo adigana sharaf ku eh, annaga dhanna sharaf noo ah ka codsanaa. Middaa ka codsanaa waxay tahay qolka hadhow wuu soo badanaa, dadka way imaanayaan, eji waa lagu buuqi doonaa, ayaga way isku buuqi doonaan. Halka mid aynan ka codsanaa waxay tahay wax eji qolkiisa dhaleeceen ama dhib u keenaa reer commentiyow yaana sameynin, please and please. Annaga waxaa rabna waxaa waaye wax calankeena kor u qaadayo, wiilkaas calankiisii iyo sharaftiisii iyo dhulkiisa asagana u ilaalina AJ ah. Midda labaad, horta markasta ogaada ducadu waa muhiim. Waxa Oomaar hadalkiisa iyo arrinkiisa aniga hadda kis waa in kaga hadlaa. Hadhow markay ragga imaadaanna waxaa rabaa meeshan inaad joogo oo anigana aa hadlo. Waxaana qaabilsanahay in maantay aa u hadlo qaabka gabdhaha Soomaaliyeed oo realityga nolosha u og, wax walba soo mara. Yacni qofku markuu nolol adag soo maro wax badan fahmi karaa, you know that qofka gaajo kusoo seexday, qofka keligii soo xanuunsaday, qofka keligiis qurbo soo joogay. Whenever 7 year, 8 year ani qurbo keligii soo joogay, anoo 17 year jiraa South Africa tahriib ku galay. Ani baahi iyo qurbo waan soo arkay iyo qurbo lagu xanuunsanaa. Marka hadda hadalka qiimaha badan ma idinkasii hormarinayo, hadhow ayaa nooga dhigaa. Laakiin hadda waxaan idinka codsanaa, please, markii qolka hadhow layskugu imaado aan ilaalino sharafta qolka AJ oo wax qabiil yaan laga hadlin, commenti qof lagu caynaan yaa lasoo qorin, faamilka oo maarna afaariis yaa la gelin. Ninka anaga inta noo soo karo oo su-aal aan ka rabno, anaa su-aasha idin weydiina, wiilasha kale idin weydiina. AJ aa noo fadhiyo, mas-uul naga ah. Kow horta AJ aa mas-uul naga ah wax walba.
Okay, horta sheekada ah Omar waa xanuunsan yahay, qalad yaa liiga fahmin. When I say that, it means yani he's not in his mind now. Waa u wada jeednaa Omar inuu Omar ahayn oo wax lagu sameeyey, xanuun oo ilaahiyan dhankiisa uga imaaday ama xanuun loo geystay, dhibaato lagu sameeyey reasonkeeda. Yacni qofkan idinka hadda anaga dad waaweynaa wadanahee, majaamalo ma fiicnee, aboowe inuu caadi ahayn waa wada aragnaa, laakiin wax ku dhaca ma ogin. Sax sax maho?
Hadalkaaga wada abaayo.
Haa, yani annaga
Inaan kuu saxdhaa ma rabi ani.
Maya, annaka waxaa meeshan hadda u wada joognaa aboo u damqanay, aboo wada jecelnahay, aboo waa naga xanuunsan. Waxaan ka wadaa he's not in his mind now, wixii lagu sameeyey ma ogin. Oh, you guys, you abo wax sameeyey ma naqaano, taasaan ka wadaa, ma fahante? Yani he's not in his mind.
Maya. Okay abaayo, waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo adiga marka see u aragtaa adiga marka su-aashaydan shalay maan gabadha kaa xanaaqday, dooraad gabadha kaa xanaaqday, aan saaxiibanahay. Qofkan uu kaa xanaaqi karaa. Ani qof intuu qolkayga yimaado hadduu xanaaqa, intaan baxo ma babariyey. Saaxiibkay haddaad tahay, qof kale wuxuu yidhi haddaa qolkayga kaga xanaaqdo weligaa ha islaamin. Waa weligii alle attitude aan leeyahay, waa ani qof xanaaqay intaan ka daba tego ma babariyo. Saaxiibkay mata haddaan saaxiibanahay oo wax la yiri ay ka xanaaqday, ani ii xanaaqday, qolkaygaa sheegtaa meelaan taaganahay imaanin. Weli attitude aan leeyahay xaasiga xataa way taqaanaa. Ani qof hadduu xanaaq weligii ma sabin.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adiga marka opinionkaaga aan rabnaa inaan fiirino iyo waxaaga, maxaa is leedahay wiilkan ku dhacay?
Very good question. Ani waxaa aaminsanahay, maalin walbana idinku soo celcelin jiray, Oomaar inuu asaga Ilaahay ka sokow wax dhibaato isku keenay inuusan u jiranayn. Oomaar waa la dhibaateeyey, waxbaa la siiyey, ani taasaa aaminsana. Wixii la siiyey ma aqaan, sixir maa la siiyey, biyo maa wax loogu daray, cunto maa wax loogu daray. Ma laga nixiyey oo bad news inta loo sheegay oo baasboorkana laga jaray, ma mental breakdown ku dhacay? Waa la dhibaateeyey Omar. That's what I believe. Ma fahante?
Waa gartay.
And that's when I tell you qofka wuu xanuunsan yahay, waxaan ka wadaa yani dhibaatada lagu suubiyo la xanuunsan yahay. So I don't understand Soomaaliga dadku say u fahmaan.
Dhibaato hadda liigu sameeya aniga oo dadkii dhibaateeyaan ama waxay dhibaateeyaan, ma la xanuunsanayaa ama waa la walwalayaa ama waa la qiiroonayaa? Dhibaato ma lagu xanuunsadaa? Adaa ku weydiiyey marka su-aashaas.
Waa lagu xanuunsanaa. Maxaa loogu xanuunsan waaya, abwaani? Maanta Ilaahay ma igu keena haddii lay sixiro waa xanuunsanaa, mental problema ligu ridaa. Maxay tol situationka maanta aboowey ku jiroo kale igu dhacaayo. Of course haddii overdose la isiiyo, haddii daroogo biyo la iigu daro, haddii cunto sun la iigu daro, of course I'm gonna go mad and I know inaa wax badan oo dhibaato igu soo socto. Suu hadlaayo kale wuxuu ku leeyahay waa lii dhibaateeyey, dhibaataa laigu sameeyey, saanaa laigu sameeyey, beri saanaa dhici doonta. He can tell because asaga wuu dareensan in wax lagu sameeyey. Ma fahantaade?
Okay, so su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, videogiisa uu soo geliyay hadda telefoonka aan soo galay ciyaalka passwordka badashayne, wuxuu yiri, wax uu yiri baan raba inaan dhaho, shahwadeedaa qof qaadanayaa, saan saan baa lagu sameynayaa. Maxaa is leedaha marka sida qof shahwadiisa qof qaadan karaa?
Horta abuu, arrintaas inaan ka wada gaabsanaan oo fiican wallaahi, sababtoo ah aboow asaa waxaas sheegay, waxyaabaha oo sheegana wax inaan ka tagno waaye. Wax walba haddaa sheegno ma fiicno, ma fahantaade?
In wax qaranaya.
Asaga Wuu dhahay haa, wuxuu dhahay hiblaayaa waxaas iga qaadatay, waxa naagahan aadaa u jeclahuu dhahay. Waxaas inaan marka sheekeeno ma fiicno, ma fahanti? It's not nice.
Naaga kama hadlin. Okay. Marka waxaan rabnaa
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu dhahay waxa naagaha ku yaalana waa jecluhuu dhahay.
Inaan jeclaan maa jiro. Marka waxaan rabnaa kuu sheeg waxay tahay, horta annaga qolka waxaan usoo furanay inaan wax walba ka hadalno, waa ogtaa umalaynaa, wax walba dhinac walbaa ka hadalno. Haddaan wax ka qaranaynan halkaa ma soo furteen oo qolkayga isagii lahaan dhilaayay. Wax walba markay soo baxaan aan ka aamusaa. Marka ereygaas usoo noqonaa, ereygaas waxa caawa aan qolka usoo furtay oo raba inaan ka hadlo waa ereygaas. Video isagoo duubanna waa lahayaa, telefoonkan aadan soo deysan rabaa. Midda kale, dhalinyarada meeshan ku jirtaa rabaa inaan ii sheego. War aniga nimanyahow, qolkaygan qol familkayga aan u tuuba raaci karo ama familkayga lagu caayi karo ma ahan. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, qolkan waa qol runta ugu imaanaysiin, qolkan waa qol familka wiilkaas oo ka dhashay. Qofna magaciisa xataa xumaan usoo qaadi kara hadduu u duceynayo ha u duceey, haddii kaletana wax xun uu ka samayn karin.
Maantan asxaabta
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Marka hore inaad horta waxaan rabaa inaan u tacsiyo dadka Soomaaliyeed oo xalay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo iimaan dhammaan halka siiyo familkooda, qabrigoodana Allaha waasiciyo, su-aashana Allaha u fududeeyo. Tan labaad aba horta waxaan kaaga mahad celinayaa as an AG ahaan, every morning ama every night waqtiga ku tahayba inaad soo furato qolkaaga uga hadashad walaalka Omar, inaad walaalka ilaawin, ina adeerkaa garab taagan tahay. Taas waa kaaga mahad celinaya in adeer. Tan saddexaad, waxaan rabaa in adeero, shalay waxaan daawanaya lifekaaga, waxaan daawanaya ninka la dhaho Deeq Geesood. Deeq Geesood wuu dadaalay, wuu taga meeshii, laakiin I felt in isbedel ku imaado asaga. Allahu yaclam in wax lagu sameeyo asaga xataa oo threat uu ku jiro, oo wixii Omar lagu sameeyo oo kale uu ku jiro, because balaayada Omar saa u gashay ayaaba meesha joogta. Taas ma dhihi karo, marka ma judge garan karo, ma dhihi karo ninkaas waa qalday masaan masaan, we don't know, but I thought like isbedel inuu ku imaaday ninkaas.
Asagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa haddii dhib haysato inuu Ilaahay dhibka ka saaro. We don't want another Omar in Norway. Taas asagana waa u duceynaynaa haddii Ilaahay dhib ku jirto, because there was a video, although he explained uu dhahay gabar baa igu dhufatay, but waxaa u malaynayaa in inta wax lagu sameeyey lagu dhahay waryaa ka saar videoga. That's how I feel like, that's my opinion. Laakiin Ilahay waxaan ku rajeynaya asagana dhibka ka saaro. Omarna familkiisa ta yaan la blame garaynin. No one wants in ilmihiisa ama walaalkiisa ama wiilkiisa ama ehelkiisa in dhib lagu geysto. Omar anaga like Soomaali ahaan baa ugu daqmanaynaa, family ahaan hoosaan ugu daqmanaynaa, laakiin dadkii biological familka ahaa haddii la dhaho waa saan, waa kan, waa kan, it's very painful. Aad way xanuun badan tahay, aad way shida badan tahay. Marka familka hal ixtiraamo. Ayagaa Omar naga jecel, ayagaa Omar naga jecel, ayagaa maxaan ku dhaha Omar naga jecel maanta inuu fiicnaado oo wiilkooda fiicnaado. Anagana waa jecelnahay, laakiin ayagaa naga sii jecel. Taas waxaan dhihi lahaa familka hala ixtiraamo oo hala ixtiraamo baan dhihi lahaa. Tana hadda su-aashan gabadhan weydiisay oo dhahaysay Omar wuxuu dhahay waxaa la iga xada shahwadeedana, aniga ra'yi ahaanteeda say gabadhan dhahda laga gaabsada aaminsanahay, because we don't know what that means. Biological ma nihin dhakhaatiir, ma nihin. Maybe dadka takhaatiirta ba ka jawaabi karaan oo dadka dee takhaatiirta ba ka jawaabi karaan, laakiin person like me oo aan takhtar ahayn oo maarata wax medical aan aqoonin, sida wax loo sameeyo aqoonin, waxaan dhihi lahaa xoogaa it doesn't look right to me. Ani kolba shaqsi ahaanteeda it doesn't look right to me. Waxaa laga hadlaya waa nin dhan, waa nin sameecadiis, maxaan ku dhahaa, waa qof dhan sameecadiis, waa qof celebrity sameecadiis. You know how scandals are for celebrities. Marka halaga gaabsadaan dhihi lahaa. Asaga if he wants to explain further on markuu Ilaahay soo dayo, insha Allah, which I believe inuu soo bixi doono asagoo caafimaad qabano, soo hor fadhiisan doono, aan aaminsanahayna inuu maaragtay maxaan ku dhahaa ka hadli doono taas. Laakiin it feels for me shaqsiyan ahaan waxay ila egta, waa opinionkaygaan ka hadlayna adeer, shaqsiyan waxay ila eg tahay inay xoogaa tahay like damaging to his name when he was saying that. We don't know waxaa maskaxiisa ku jiray, if it was on the right mind, which I don't believe he was on his right mind. Laakiin waa laga yaabaa dee inuu xinta lagu sameeyo oo la rabay set up lagu sameeyo oo balaayada hesha. Ilaa hadda qof dhihi kara, waxaan kaloo ka yaaba waxay ahayd wax qof dhihi kara Omar waxaasaa ku dhaca ma jiro. Qofkaas wuxuu leeyahay marka Omar meesha kasoo baxaan ka hadlayna. That means there's a huge threat on his life. Threat aad weyn ayaa ku jirta noloshiisa intuu Norway joogo oo maaragtay there's no way oo laga hadli karo. Haddii laga hadlo naftiisa khalkhal galaysa.
Codod baan Daarayaa codod uu asaga Cumaar leeyahan daarayaa. Hadalka sii wado, laata waan soo qaadanaa.
Hayeen adeer. Marka Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha u gargaaro dhibka haysata iyo maaragtay dhibaatada haysata Ilaahay ha kasoo sii daayo.
Sii wado marka.
Soomaalidana waxay dhahdaa ciil sokeeyaa ku haya mise ciddi hoosteeda laga haya. Laga yaaba dad sokeeya inay ninkan ay falka gacan ku leeyihiin, laakiin at the same time in familkii dadka la isku dira ma fiicna oo qofkay ku caddaato hadhowta insha Allah, which I believe inay ku caddaanayso in laga helo in maaragtay hadhowta asaga la judge gareeyo. Wadan dowladuu joogaa, laba dowladood hadda wada hadlaya, Soomaali xataa shirkad waa ka tagtay, Canada iyo Norway wada hadlaya. So Ilaahay subxaana watacaala horta Omar dhibaatada ha ka soo daayo iyo dhibka haysata. Codadka in adeer ma hadda codad lagu soo diraa mise waa codad hore?
Maya Codod mama, ana qof codkiisa ma shidi abaayo, qof codkiisa ma shidi, laakiin codadkii ugu dambeeyey sida hadalkiisi uu yiri Cumaar ay u dhimanin baan daarayaa, sababtoo ah wuxuu Soomaali annagoo Soomaali ah ka codsaday, wuxuu dadka walaalahayna ka codsaday, wax walbo aan rabaa inaan daaro. Marka kuwiinay wiilka kaa koreeyo aan siinayaa waxyar muud ii gala baayo.
Een adeer.
Thank you baayo. Soo dhawo Roman. Hello Roman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabar miyaa? Soo dhawo baayo.
Waan ku maqlayaa AJ. Waan dhowahay AJ. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan u celinayaa Soomaalidii dhalinyaradii ku geeriyootay Muqdisho. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Intii dhaawacna Ilaahay u boodhayo. Wadankeenana Ilaahay waxa weeyaan nabad ha nooga dhigo. Annaga Soomaali ahaan waxaan u damqanaynaa waa wiil fanaan Soomaaliyeed oo annaga naga kabsaday, naga kasbaday aan idhaahdee.
Maxaa la yiraahdaaye, Uuna soo hor istaagay social mediaha oo yiri Soomaaliyay halay caawiyo.
Wanaag.
Horta dhiigana wada waa intaas. Anagoo u gafeenin faamiligiisa, waayo faamiligiisa, maxaa la yiraahdaa, haddaan u gafeeno wiilka quruxda badan leh oo na kasbaday, horta noomee dhadhaleen. Haddii aan ka hadlo arrimaha Omar, hadaladiisa, qofka maskaxda ama aqliga leh hadduu halhal u dhagaysto xaqiiqda horta wuu ogaanayaa siduu u hadlayo. Omarna qof xanuunsan uma hadlo marka xaqiiqda laga hadlayo. Wuxuu yiri waa sax, shahwadeydii waa la xaday. So waxaan u malaynayaa aniga haddii aan isku dayo in saddex qaab loo xadi karayo: in uu, maxaa la yiraahdaa, bahalka uu isticmaalo, markuu isticmaalana uu qashinka ku daro, sidaa waa loo xadi karayaa. Number two, in uu maradu isticmaalay ama tuwaalka waa laga aruurin karayaa, ama inuu sameeyo galmo. Saddexdaas bay noqonaysaa, ma garatay? Maxaa la yiraahdaaye, shalay familigiisu way soo kareen, waan maqlayay waxay ku hadlayeen. So su-aalaha la weydiinayay way ka leexleexanayeen, sida xaqiiqda inay wax qarinayaanna way ku jirtaa. Wuxuu yiri waxaa laygu eedeynayaa inaan gabadh kufsaday, laga yaabaa in la shirqoolay oo laga dhigayo, maxaa la yiraahdaaye, in
Kusoo celi ereygaas, kusoo celi, kusoo celi abba ereygaas. Inaan hee waxaa laga dhigayaa hee.
Wuxuu yiri gabadh waxaa laygu xiri doonaa ama laygu eedeyn doonaa buu yiri, fiidiyoyadiisa ama hadaladiisa ka mid ahaa, gabadh baa kufsatay baa laygu eedeyn doonaa buu yiri, laga yaabaa in la shirqoolay.
Telefoonka makula yaalaa? Telefoon kale makula yaalaa? Ani waxaas ma maqlin.
Wuu ku jiraa fiidiyoyadiisa haddaad dhageysatid, dib u raacmay telefoon kale.
Adiga marka Abaay, telefoon kale ma haysataa?
Abow, ima dhawaa.
Intee videoyadiisa kuwaan aawada hayaa, intee kaga qoran tahay? Isha kee waay, videogee waa isleedahay?
Hal hal u dhageyso. Okay.
Hal haddaan dhageysto waqtiga.
Maxamuud.
Maqasheen mise ma maqlin? Yes, no.
May, ayada imaanaysa, cadeen la imaanaysa. Abaay Zam, soo qabso. Abaay Zami, maqlaysaa?
Haa, AJ, waa ku salaamaya walaalkii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamaya intana daawanaysa iyo dadka halkan inagula jira. Runtii horta maanta barnaamijka aad uma daawanaynin, haddaan aan soo helay. Algorithmkan waa taqaanaa, maaragtay, suu u wareegayo kugu imaanaa marka. Laakiin waxa weeyaan horta walaalkeen Allah inoo caafiyo, aynu u duceyno. Ilaahayna ha garab galo oo arrimihiisa ha toosiyo. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool runtii aad bay uga warwarsan yihiin marxaladiisa. Mana ilaawi doono, mana ka hari doono. Waanan maaragtay daba taagnaanaynaa ilaa uu wadankiisii ku laabto oo maaragtay isagoo caafimaad qaba aan aragno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa aynu walaalo wada duceyno, aynaan ilaawin. Intaas waa intaas. Tan kale waxay tahay, aniga ra'yigayga markaan cabiro, walaalayaalow, waxa ugu wanaagsan waxay yihiin meesha ay Soomaalidu focuska saarayaan halkaas keliya. Xitaa waxay samayn karaan inay baaritaano sameeyaan. Safarkii uu kaga soo degay wiilkaasi dalka Turkiga wixii ka dambeeyey kaamaradiisu ma saxsanayn. Maadaama aan ognahay Maraykanka kaamarooyinkiisa abeed inay ahaayeen, maadaama aan ognahay xitaa diyaaradaha uu raacayo, meesha uu marayo inaynu la soconay, waxaan u baahannahay evidenceyada meelihii uu maray Norway iyo Sweden, dadkuu la kulmay. Waxyaabo badan baa jira oo dadku ay maaragtay soo saari karaan. Marka haddaynu focus gareyno xanuunkiisa iyo familkiisa iyo waxa maanta taagan, waxaynu ilaawi doonaa caddeymaha dhabta ah. Waanad ogtahay waxa la jiro wax la dhaho body language. Waynu dareemi karnaa markaynu helno wax badan oo muuqaalo ah, dadkuu ku faraxsanaa, dadkuuna ku faraxsanayn, signalada uu bixinayay, meelaha dhibtu ka haysatay iyo meelaha maaragtay uu ku faraxsanaa oo aad maaragtay farxadiisa u muuqatay. Waxaynu wareysan karnaa oo la heli karaa dadkii uu la kulmay. Marka dadka hadday doonayaan runta inay soo saaraan, qaab kale oy kusoo saari karaan baa jirtee. Wiil maaragtay dhakhtar ku jira keliya kuma soo saari kartaan inaad ku mashquushaan. Taasina waa ra'yigayga aan markaan cabiro as a journalist.
Qaababka wax lagu soo saaro maaha keliya mushkiladda in la focus gareeyo, laakiin mushkiladda maxaa keenay in lasoo helo waa muhiim. Waxaa kale oo jirta mala awaalka in laga baxo oo maaragtay aan wax la mala awaalino. Anigu waxaan ku fikiro iyo dadku waxay ku fikiraan haddii halkan maanta oo dhan laga hadlo micno badan ma sameynayso, laakiin aynu qaadano inaynu bal war dhacdadani caddeymay leedahee wiilku signalladuuna siinaya balan dib u raacno. War dhacdadani tallaabooyin badan bay martee aynu soo saarna xaqiiqada dhabta ah. Laakiin inaynu maskaxdeena adeegsano waxaa ka fiican sawiradii, fiidiyoyadii, safaradii, tallaabooyinkii dadka uu la kulmay, waxaasoo dhan baa laga heli karaa caddeymaha. Marka intaas waa my experience aan idinku kordhinayo. Dib u eega tallaabooyinkii wiilkaas uu qaaday. Waxaad ka qayb ka noqon kartaan marka inaad indhihiina kusoo saartaan oo aydan maskaxdiina adeegsan, caddeymaha aad adeegsataan hadhow toole. Marka intaasaan idinku kordhin lahaa, tobigana lamaana socon. Mar kale waxaan idin leeyahay ducada wiilka yaan la ilaawin. Maalmaha jimcaha waa muhiim, salaad kastoo dukanaysaan in wiilka arrimihiisa Ilaahay hagaajiyo. Annaguna haddaanu nahay dadka Oslo degan, runtii culays baana saaran, ma awoodno inaan soo buuqano, ma awoodno inaan maaragtay wax la qabano. Arrintana runtii waxaan u aragnaa mid qusaysa familkiisa, maadaama ay jirto waa la kala shikiyey arrinka la yidhaahdo. Marka aad baan idiin salaamayaa, AJ-na waan u mahadcelinayaa sida uu walaalkii maaragtay update uga dhigayo arrimihiisa. Waan salaamantihiin, booskana waan banaynayaa. Su-aal haddaad qabtaan waad weydiin kartaa. AJ, codkuu kaa xiran yahay.
Okay bay macaan, su-aal kuuma hayni. Allah ku sharfo. Ayaan horena waa noo soo gashay gabar waxaa tahay maaragtay, waan soo fiiri profilekaaga. Ilaahay ku sharfo abay macaan. Haddaan kuu baahno waa ku weydiinanaa su-aalo. Marka hadda waxaa soo galay ninka la yidhahdo Elman. Adeer macaan, waa ku salaamay, waa ku jooga adeer macaan anytime. Ubos soo dhowo abo Ubos ande Ayutabos, Ayutabos soo dhowo walaalkii qaaliga ah.
Ejo inaan ka darto waan rabaa in adeer.
Ayutabos.
I think bilka mute Hal waxaan rabaa in kugu darto in adeer oo intaana degan.
Okay adeer.
Number one abo aan u duceyno.
AJ saa ma maqlaysaa?
Wuu soo galay.
Sig waxay
Okay. Labaadna waxa weeye abo arrimahan say gabadhan sheegtay hala dabagalo. I'm sure dabagal wuu socdaa, laakiin hala aan sii dabagalno. Let us use our intelligence instead of our judgment. Tan kale, gabadha hadaayata waxay kugu dhahaysay videoga uu dhahayay waa setup baa lagu sameynaya, gabadha kufsadaa lay dhahayaa. I think snapkiisuu soo dhigay, if I'm not mistaken. He said that video snapkiisuu soo dhigay.
Waxay ku tiri video 16ka Igu tiri 16ka waa kana. Sug, ma la maqlaa?
Haa, hadda waa ku maqalnaa.
Okay. Gabadhaas iisoo qortay video 16ka fiiri. Book caadi waa ninkan wuxuu qoray. Wuxuu yiri markay wax walba igu waayaan. Hadda waxaa ka hadlaysaa adiga videogan daawanan waxay tahay waa wax dhici doono oo dhacayana waay. Fiiri ah, markay wax walba igu waayaan waxay dhihi doonaan. Waa ujeediyana umalaynaa, waa maqlaysiin adinka inaan ii fasira mar labaad ma rabi. Marka waxaan rabaa videodan usoo gelinaya waxay tahay maadaama aan wiilkii annaga intaan maqlin oo qof walba imaanayana wax kale qaasa sheegayay, xataa ninka tegey oo annaga noo tegay oo yiri Soomaali Maxamed aan u tegay oo wiilkan soo baaraya maalmihii ugu horreeyay tegay Deeq Geesood salaaduu noqday. Deeq Geesood, Deeq Geesood hadda wuxuu yiri aan ma rumayn kari. Maalintuu baxayay wuxuu dhaho waa rumaynayay, laakiin haddadan Deeq Geesooda waxaan arkay leefleefayo ninkii dhan oo dulminaya, ninkii laxal dhahay magaciisa muxuu ahaa, Omar, oo dhaha ninkan credentialkiisa arkay, ninkan saana noqon doona, ninkan nin faanaa. Deeqii soodkii abtiga ahaa oo aniga dhahayo ninkan reer Maraykan, reer Maraykan waxaa lagu yaqaanaa very stubborn people inay yihiin. Oo ninka wuxuu igu hayaa ninaa madaxweynihii Puntland noqon doona. Maxaa naga galay madaxweyne Puntland uu noqdo? Wax naga galay malaha. Madaxweynihii Puntland aa sheegtaaye, madaxweynihii akula kala noqo, waxna nagama gelin anaga. Afan sooma waxa wax naga galeen waxay tahay qof maanta soo galo anaga dani Norway noo faaninayo, waa adduunka taasaa ugu nacay ani. Norway maxaa igu faanay ani? Norway baan usoo socdaa ani? Maya, wiilkan walaalkeen ah keliyaan rabnaa wellbeingkiisa iyo siduu yahay iyo.
Sida xaaladda u jirto oon la qarqarinaa rabnaa, intaasaa rabnaa annaga. Marka su-aasha ugu weyn oo meeshaan la isweydiiyaa waxay tahay, warniyahow, maxaa jira meesha ka jiro? Horta aan hadalkaygaas fiirsada, dhagaysta. Arrintan arrinta waa ka weyn tahay, arrintan arrin weyn waaye. Hadalkaas meel iga dhiga. Arrintan arrin weyn waaye, arrintaana arrin miisaan culus la waaye.
Waa runtaa boo, waa runtaa. It's organized crime, musiiba haysata, Ilaahay ha kasoo daayay.
Oo marka
Wallahi waa wax kulligee naga weyn, waa wax kulligee naga weyn.
Arrintan
I don't know if the government is aware of Norway, laakiin waa wax aad u weyn. Ninkan wuxuu sheegayo is like he knows what's going to happen to him step by step, step by step buu la socda wax ku dhici doona. We don't even know. Subxaana ya cadiim, wallahi aadan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha soo daayo. Walaal macaan, waa kaa deganayaa. Ilaahay ha soo daayo, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado musiibada haysata.
AJ.
Waan runta, Deeq Darajo ninka uu leefleefaayo waa ninka tunka weyn ku jiro. Maxaa guddoomiye naga galay? Maxaa madaxweyne naga galay? We want Omar. Haddiina if you're not going to help Omar, don't tell us about someone's credit, maxaan ku dhahaa, ama Norway ama qof shaqsiyana. We don't give a shit of that. Marka aboo, ninkan wuu hadlay, wuu calool hadlay, waxa dhici doona iyo waxa soo socda wuu ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caawin kare, Ilaahay ha caawiyo. Waayo waxaa ka garan kartaa horta meesha dhibaatada, inuu dhibaato weyn jirto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ilaa Omar baxo ma hadlayo. Xataa gabadhan dadka dhahaysaa lasoo baaro, ama Sweden haate ama neighboring country haate ama Turki haate, qof ku sheegaya xaqiiqda ma jiro. Wuxuu ku leeyahay sug, ninkaa meesha ha ka baxe. That means there's a huge threat, musiibo weyn baa meesha ka jirta. Marka I don't know what Norway waxaa lagu dhaha, waa wadan sharciga ku adag, waxaa khaldan. Marka in adeer, Ilaahay walaalkay ha kasoo daayo meesha dhibka, waayo it's very painful, it's very painful. We don't even know familka wax lagu hayo. Familkan blame garaynayna ma ogin xataa familka in hostage ay yihiin. Sida Deeq Daraja u jeedno, annagoo u jeedna indheheena shan yihiin ayuu Deeq Darajo hostage noqdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kasoo daaya asxaab.
AJ, wax yar aa kaa dhex galo. Xalay waxaa jirtay mar aa qolka Taajir koray, mar 2 saac habeenimo ee ahayd. Waxaa ugu tegay Deeq Geesood iyo tiim kale iga sii horeeyaa saarnaa. Marka Duqbilowa Deeq Geesood wuxuu weydiiyey information aan kaa rabnaa Omar, adaa u tagta, wax sheeg. Wuxuu yidhi marka farahan kala baxay arrinkaas, waxba ma sheegi kari buu yidhi. Haddadan aan ku sugan anaa nafteyda safe garaysanayo minigo. Marka waxay u dhigan tahay yacni anaga arrinka Omar, walaalayaal, horta hal mid gabar iyo wiilbo dhalinyaraan ahne, mustaqbalaa u baahanahe, nolola u baahanahe. Maantay raggii AJ asxaabta kale, raggii maanta intay Africa ka tageen dadka soo caawin lahaa, wax qaban lahaa, yacni dhalinta maantay garab istaagi lahaa, haddii ayagii la dabargoonaa, dadkii dabargoonayana aanan ka qaban karin, waay maxaan ka noolnahay? Gabaraan ahnay, mustaqbala u baahannahay.
Soo gaabi. Abaayo, waan dadkiina dhallinyaradina waan baryaa abaayo, markaa hadlaysina dadka soo gaabiya hadalkana. Haddii qof wato yaa laga gelin, sababta waa la duubayo, dad badan waxaa jooga oo duubayo. Marka marka la duubo, aniga duubitaanka iga muhiimsan lifekan soo galayo. Marka hadda 2000 daawato, dadkana daawanaya ka badnaanaysa. Marka hadalkii iska dhexgelin, soo gaabi hadalkaaga sida aan waxyaalo badan oo kale u keenno.
Waan soo gaabina. Waxaan kusoo gaabinaa waxay tahay AJ, ani hadda hoosan ku fadhiya, muuda kugu jira, waxaan u aamusanaana waxay tahay waxaan sugayaa raggaas intay imaanayaan. Waxyaabaha aan hayan la aamusanahay, waxaan la sugaa importantiga marka meeshaan laiskugu yimaado, ilaa ay dadkaas imaadaan wixii kale ka falaqin kartiin ka hadal. Ani muuda ku jira. Marka hadalkaas hadda waxaa usoo galaa waxay ahayd xalay inuu deeqiisu dhahay arrinkaasna aan farahan kala baxay, waxbana namaba ka hadli kariba soo qolka Taajir saare.
Okay, bye. Okay, bye. Iyo aamus waxay dhisa Ayutabos ku yaac. King Ayutabos ku yaacaysa abo, meeshan iska saarnaata aragtaa walaalkay.
H brother, waa ku salaamay brotherkayga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yiri, maxaa la yiraahdaaye, markay aniga qadka a layga waayo amaad iga weysaan, lifekay soo geli doonaan, maxaa la yiraahdaa, been abuur badan baa layga sameysan doonaa buu yiri, sida xaqiiqda ah. So anigu sakshi ahaan.
Waxaan leeyahay Omar, maxaa la yiraahdaa, dhibaato weyn baa meesha ka jirto, waayo qof la nasasiinayo 3 days, it's okay, way ku filan tahay. Haddii xitaa ay dhibaato badan jirto, ninkani waxa weeyaan waa qof caana, maxaa la yirahdaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. So in hal video laga soo dubo iyo la yiraahdo Cumar waa kan, uu wanaagsan yahay, maxaa la yiraahdaa, dee waa kaasa, wiilkiina wuu caafimaad qabaa, intaa waa la oran waaye, codkiisa waa la keeni waayey. So anigu waxaan leeyahay xaaladu xaalad adag weeye. Waxaan leeyahay walaalkay Omar Barbarna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Intaasaan kaga baxay.
Okay, Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay AJ, waa markii ugu horeysa live-kaan soo qabsado. Ilaah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Aad ba usoo dhowahay. Aniga insha Allahu tacaala, sida walaasheena hadda ay sheegtay, yarka walaalkeena ah waayitaanka la waayay hadda almost waa waqti badana hadda laga joogaa. Qofka hadduu meel ku xiran yahay, xataa dowladda ay xirto, and I don't know dowladaha kulli inay isku mid yihiin ama inay isku mid ahayn, laakiin qofka waxaad right u leedahay haddaad family tahay, qofkii hadduu jiran yahay isbitaalka inaad kusoo booqan kartid, qofka hadduu jeel ku xiran yahay inaad kusoo booqan kartid. Iska dhaaf xataa isbitaalka, jeelka hadduu ku xiran yahay xataa waqtiyaal baa jiraan iyo time lasoo booqda ayaa jiraan qofkuu soo booqan karo, iyo qofka marka xogtiisa aad sheegi kartid, xaaladiisa aad ka warrami kartid ayaa jiraan. Even xataa live meesha ha kasoo galinba, qofka aadaysaa, waad salaamaysaa, xaaladihiisaa weydiinaysaa, hadduu dhibaato ku sugan yahay, hadduu message uu muslimiinta ama Soomaalida dhan guud ahaan u dhiibanayo, qofkii xogtii intaa kasoo qaadid ayaa intaad maaragtay banaanka usoo baxdid, gurigaada aad maadid, adoo yacni qofka familka ayaad dhihi kartaa: "Walaalkeena xaaladasu ku sugan yahay, saani saani saanu leeyahay, ogaada," baad dhihi kartaa. Aniga waxaan la yaabanay waxaa weeye marka yarkii sidii loo xiray ama sidii maaragtay u xarooday, videoyaashii ugu dambeeyey oo maaragtay uu dhahay, yani walaasha hadda sheegaysa, uu dhahay: "Haddii la i waayo ama haddii saanay noqoto, ogaada aniga Cumar meehe." Kadib yani warkiisa lama maqal. Ani marka waxaan isweydiinayaa: aaway ehelkii, aaway asxaabtii, aaway saaxiibadii, dadkii walaalkeena xigaal ahaa oo aaway? Yacni xataa hadday rabaan wax weyn ay u qabanin, annaga wax u qabanayno, Soomaalida wax u qabanayso, xataa haddaan wax kale u qaban karin, ducada kelixaan ku kaalmeyn karnaa. Aaway yani waxay dhihi karaan: "Walaalayaalow, waxaasi waxaasaan haystee, naga soo caawiya." Marka waxaan sawaysanahay, khayr Allaha ka siiyo arrinkaasi, maaragtay dadkii Cumar u dhow inay naga soo information naga soo siiyaan, because anaga qalbigeena kulligeenu xanuunaya, Soomaalida dhana qalbigooda xanuunaya, qof walba wiilkaasi ka xanuunsanayo. Marka waa in yani annagoo dhan lasoo fiyooya, la dhahaa: "Wiilkeena xaaladanu ku sugay, ogaada." Ani walaa insha Allahu tacaala haddaad jaanis siisid waa u duceynaa insha Allahu tacaala, hal daqiiqo insha Allahu tacaala u duceynaya walaalkeena iyo intii dhibaatada haysato insha Allahu tacaala. Khaasatan ducadan waxaan u hadiyeynayaa, aan siinaya insha Allahu tacaala walaalkeena Cumar insha Allahu tacaala.
Iyo familkiisa.
اللهم يا رب، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا عظيم السماوات والأرض، يا عالم السماوات والأرض، يا قيوم السماوات والأرض، يا رحمن الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك يا ربي أن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر يا رب العالمين. اللهم فرج كرب عمر يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك في صلاتي، اللهم أسألك في دعائي، اللهم أسألك يا ربي ببركة طهري قلب قلوب المؤمنين يا رب العالمين. اللهم اغنه فقره يا رب العالمين. اللهم اذهب بها يا ربي شر نفسه يا رب العالمين. اللهم اكشف بها همه وغمه يا رب العالمين. اللهم اشفه بها سقمه يا رب العالمين. اللهم اشف سقمه يا رب العالمين. اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين. اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين. اللهم جل حزنه يا رب العالمين. اللهم يا رب اجمع به شمله وشمل إخوانه يا رب العالمين. Ilaahayow Cumar iyo walaalihiisa jecel la kulmi. Ilaahayow Cumar meeshuu ku jiro Ilaahow ka soo bixi. Ilaahow Cumar dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad. Ilaahow murugta haysata ka qaad. Ilaahow culayska haysta Ilaahow ka qaad. Ilaahow yaa Rabbi yaa Raxmaan, waxaan lagu tuhmay ama dadka ay ku dhahayaan saan iyo saan waaye, Allow waxaan kaa baryayaa kulli been ka dhig. Ilaahow wiilkaasoo nala hadlayo, Ilaahow ehelkiisa la kulmi. Ilaahow muslimiinta la kulmi. Ilaahow bannaanka usoo bixi yaa Rab alcaalamiin, yaa jabbaara asamaawaati waalardi, yaa dayaana asamaawaat.
والأرض، يا وارث السماوات والأرض، يا مالك السماوات والأرض، لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته، سبحان الله خضوعا لعظمته. اللهم يا نور السماوات والأرض، يا عماد السماوات والأرض، إله وانكو برني ولالكيناس يا رب يا رحمن، إله يا ولالكيناس، إله يا رب يا رحمن، meeshuu ku jiro, dhibaatada uu ku jiro, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi. Adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku sharfo, adigii familkaada Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku xafido. Walaalkeenaas insha Allahu tacaala, walaalow aan u duceyno, salaadaheena u duceyno. Imaam masaajid ayaan ahay insha Allahu tacaala, Ilaahay usoo baryi doonaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado insha Allahu tacaala. Walaalkayga aad ba u mahadsan tahay, Allah ha ku karaameeyo, Allah ha ku sharfo. Insha Allahu tacaala waxaan kaa baryayaa sidaa hadda u wadid Soomaalida kici dadka yarkaa walaalkeena ilaa laga keenayo xog dhab ah, xog runa ilaa laga keenayo insha Allahu tacaala. Walaalow ha harsanin Ilaahay adigana. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xaajada muslimka walaalkiisa ku jiro, Ilaahay xaajadiisa ku jiraya uu dhahay Rasuul sallam. Marka inta xaajada Cumar iyo xaajadaha walaalaha dhibaatay intaa ku jirtid, Ilaahay baa adigana xaajadaada iyo dantaada ku jiraya insha Allahu tacaala. Allah ku karaamay waqtiga ay siisay, waad mahadsantahay walaalow, Ilaahay ha ku xafido.